Anaa karbaash nii haayo, anaa mataqaanaa, anaa caawa meeshaan bamta adduunka saa u qarxinaya waa yaabaysa. Soo dhawaada. Marka share-tana la dhaca, repostigana sameeya, adinkaa yaabi doontiin caawa karbaashkayga meesha uu ku socdo iyo qofkuu taabanayo. Ciwaanka ma aqriseen? Meesha maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran ciwaanka a ku soo galay? Maxaa ku qoran? Aqriya hal mar. Waxaa u malaynaa, waxaa laga yaabaa inaad iska soo gasheen aa arkino. Maxaa ku qoran ciwaanka? Ciwaanka laba qofaa ku qoran. Yaa waay labada qof? Marka labada qof yaa waay? Yaa waay? Soo qora. Waxaan fiirinaa bal inaa fahanteen caawa karbaashka qofka oo zaa'idka oo ku jiro iyo qofka kale. Salmasino, okay, soo qoraya. Qof kalaa la jire ilaa Salmasino le meesha ma ku qorne, magac kalaa ku jire, magac kale aa ku jiro. Walaal, soo qora. Ha, soona dhawaada, repostina taabta. Soo dhawaada, repostigana taabta. Waxaan ku idhaahdaayo magaca kaloo meesha ku qoran soo sheega, walaalayaal, sida tooska ya. Af Soomaaliga maan iga dhum? Af Soomaali ma haysatiin miya? Wax ma akri taqaaniin miya? Magaca meesha ku qoran maxaa waay? Aniba baaraa micnaa, anibaa igwaalsan, animaa qalday, animaa qalday. Ma cabsansi? Maxaa ku qoran? Salma sina lema ku qorne. Gadaal maxaa ka raacsan? Gadaal wixii ka raacsanaa la iska rabaa. Reposti ha baqbaqee baratay iyo dhagahadal. Aniga dhagahadal iyo dhuqdhuq ma aqaananaya. Toosaan dadka usoo galaa aniga, toos toos dadka toosaa aniga uga dhanaansanaya. Nayaa ka sheekee, toosaa uga dhanaansanaa. Social media naag joogta afka iguma soo taagi karto totally. Ha, toos dhagahadal iyo suuro suuro iyo luuqluuq soomar iyo meel kale soomar iyo dhexda ka soo gal iyo aniga ma aqaani. Malyuun Rooblaa la yidhaha, waa ka hadlaa moo toosa kaaga hadlaa, waa iska kaa celinaa moo toosa iska kaa celinaa. Ma suuro suuro iguma imaanaysid. Barnaamijkan share dhaha. Naagta labaad ee meesha ku jirtana magaca waa u jeediin. Repost u dhaha, sharena u dhaha, ayada naftirkeeda share u dhaha. Naagta aa ka hadlooy waa fahansantii, soo maaha? Soo ma fahansanidiin? Ha, baqbaqee baratay iyo bootee baratay, boote iyo baqbaqee baratay iyo gabdho ee harowsato. Not me. Malyuun Rooble ma ahan ayaa dadka aa u hanjabaysa oo ku dhaga hadlaysid. Malyuun Rooble ma aha, waa qof kale, dad kale waay naya, dad kale, dad kale, not Malyuun Rooble. Malyuun Rooble naagta taqaana waa naagtaa taqaanay baa ah aniga. Ha, marka dhuqdhuq iyo codkaana nii daarayaa. Intaana codka ku raaxaysanin, codkaan daaraynaa, kadibna waa la karbaashaya, waa la karbaashaya wala. Ha, sida tooska e maxaa istiri? Lagaama hadli karaa. Aba soo suurootay, way soo dhag hadashaba, luuqluuqyo kalaa la soo maray, dad kalaa la soo maray, hirrif jug. Ha, Malyuuna ma aashal hadashay, dad karbaashtay. Ha, adeerkay baa dhalay, habarartay baa dhashay, walaashay baa dhashay, in adeerkay baa siilkaaga baa dhalay. Kaalay bartaan imow, kaala adigu iga celi, kaala adigu iska kii celi. Ha, haddaa u malaysid naayaa aniga Soomaalida wax kuu xeexeerinaysa inaa ahay, ma ihi, mana ii suuroonaysa naaya. Igumana dhaga hadli kartid, igamana soo hadli kartid. Haddaa kuu sheeganaya, igamana soo hadli kartid, igumana dhaga hadli kartid. Reposti taabta, soona dhawaada. Barnaamijkan yoonii dhaaf. Wuu ka mac yahay kii xalay, wuu ka mac yahay caa, wuu ka fiican yahay. Hana barantaa la karbaashaa, hana barantaa la karbaashaa. Toos way soo dhaga hadasha ayada. Xaafado kale soo mamartay, soo mamartay. Naya, anigaa xalay ka hadlay, anigaa ka hadla, maantaa soo hadashay. Aad soo hadashay maxumed luuqluuqaa soo mare, hurruf jug. Ha ya, hurruf jug, Malyuun iga tiiri. Ha, naa aniga kaama cabsanayo, dadka kaa cabsanaya daa ii malaysa. Naaya, aniga adoo gurigayga joogaan ku karbaashay, adoo gurigayga dhex taaganaa ku karbaashay. Soomaali ma oga, laakiin haddaa sheegaa ka sheekay, haddaa sheegaa. Soomaali ma ogeen. Yaa Malyuun badeeda soo gal ku dhexnaaya, ma xishoonaysid? Naag aa gurigeeda imaaday oo ceesh aa la waraagtay ood u soo martay, sood weliba adigu soo raadsatay baanaayaa ka soo hadlaysaa. Dagaalkayga maxaa ku soo geliyey? Maxaa ku soo geliyey? You think inaa aniga adiga kaa baqaynaya? Gurigaygaan kugu dhex karbaashay. Munaafiqnimada intaa ka yaabaane gurigayga aabbaha wase. Haye, waa soo dhuqdhuqayna, waa soo dhag hadlay miya? Toos usoo hadal. Waa kana codkaaga haddaa daarayaan aya, haddaan daaraya codkaaga waa kana. Anigana aya cidnuuma joojiye. Sideedaba horaan kugu sheegay, waa itaqaana, you know me.
Karfanteeda madaxa ku wataa. Naagaha loo hanjabana aniga ma ihi. Maqal ma jiraa? Hana Barando ma ihi naagaha loo hanjabo. Ha, ma ihi naagaha loo hanjabo. Malyuun Rooble maaha. Waad ka fiirsanaysaa baddeeda intaadan soo gelin. Ayada naagtaad u hiilinaysa iyo adigane laba munaafiq baa isla tihiin. We have two munaafiq, we have two munaafiq, laba habrood oo munaafiqiina oo dadka ka daba naagee. "Oh baby, alla macaan, jeexaygi, jajajaj." Maxaa xaladaa nii dhahay? Haddaa aragtiin social media naag joogto oo "Baby iyo macaantiyo, alla waa jecelahay Malyuun, waa jecelahay, alla Malyuun waa curadeyda, alla Malyuun waa walaashayga yar, alla Malyuun ye Raahib waa jecelahay." Naagti Raahib wecel ku sheegtaaba usoo hiilinaya miya? Cunugaygan kaa difaaca la ah miya? Wiilkayga in la caayaan kaa difaaca la ah miya? Ilmaa u hadashaa, ilmaa difaacdaa, laakiin ilmaha in la caayo oo masaakiinta waa ku taageer. Maxaa tiri? Adeerkaybaa, walaalkaybaa dhalay, walaashayna way dhashay, hala isaga fogaada. Kama fogaanayo. Kaala adi iga fogey. Maxaa iga qaadi kartaan? Ayaa macal adigaan kuwasaaya, ayada iyo adigaba far baan saas niilaga dhacay, dhac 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 dhac, kacsiyaan kugu ridaan. Ayaa maxaa iga bedelay ani? Ishag markaa leedahay laysaga fogaado. Naayaa, shalay anigaa soo garbaashay, maxaa hore uga hadli weysay? Naagaha markay naayaa ku asma markay yaa waas naagta oo ilma gabdhaheeda guryaha ku xirto oo gabdhaha qaangaarada gumaysato oo wiilasha ilmaheeda buurbuurin u joogaan oo jiimka u diraas. Yaa waay, yaa waay. Waxaa baratay waa la dhegahadlaa. Aniga Soomaaliya waa igu dhumaysin. Dhegahadal aniga iilama imaanaysid. Geesiyaa la noqdaa. Milyuun camal banaanka banaankaa laga feentaa, lafadaa feenanaysid. Naayaahana baranta haddaa u malaysid dadka adiga kaa baqaa inaa aniga ku jiro, kuma jiro. You know me, you know me, waayo og tahay. Adiga hadda waa soo dhagaasay, waa soo dhuqdhuqaysay, laakiin taasaa kuu karbaashaane. Ka shekehe taas. Maxaa iga bedelay? Nothing, nothing. Waxba igama bedeli karta. Haye, maxaa iga bedelay ani? Waa kana codkaagan daara, halhalan kuu karbaasha one by one. I hope inuu daarmo daarma. Dhaqdhaqee barataba. Malyuun waa kaa aamusa isdhehaysa miyaa? Dadka isu tus, dadka isu tus. Malyuun waa kaa aamusee. Naayaa, naag aamusta ma ihi. Naftayda iyo ilmahayga naag difaaci karta ahanayaa. Naag loogu gootiy sharci iyo mataqaanaa nohnohna aniga ma ihi. Dadka wadanka iska lahaa naayaa aniga ii goodi karin oo igu xadgudbi karin. Naayaa, adiga macaadallaahi iyo habra adi kula facahe sheekaa heesa kawaran sukana update gareena. Wuxuu idhahay update gareen inaad shaqeysaa jirto. Sheekay ku nacay. Waa maaragtay videoga waa nii daara. Ana hadda nii daaraye ma arkino. Waaba laygu soo dhaga hadlabano. Gabadhaan ma ujeediin? Hee, walaalkay baa dhalay, haye, walaashayna way dhashay, haye. Shalay anigaa saasii dhahaysay. Shalay Malyuunaa dhahaysa curadayda waaye, walaashay iga yar waaye. Alla Malyuun qurux, Malyuun dheeman. Waa ku yasay, waa ku inkiray inaa munaafiq tahay. Waxaan kugu nacay xataa oon kugu inkira maantaan sheega. Ka shakay, waa sheega. Haye, haye, haye. Waxa aan kugu inkiray, waxa aan kugu nacay, waxaan kugu jaray waa sheega. Marka horena adaa iisoo dhuqdhuqeeyey, adaa iisoo raadsaday. Markii dambane anaa ku diiday. Ogolaashadana anaa iskale, anaa iskale. Soomaali muddo wax ii sheegaysa joog Malyuune, joog Malyuune, anoo life ku jiro. Laakiin aniga waxaa joogi waa mataqaanaa naag isku kalsoona ah. Wadanka aan deganahana waa ku kalsoonahay. Naag gurigeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda ku kalsoona ahay. Naag dowladday ku nooshaa ku kalsoona ahay. Tilaab ima soo qaari karto. Gurigaygan ayaa kugu bahdila ane adig adoo dad kale munaafiqnimo ku sameynaysa. Gurigaygan ayaa isku dagaalna aniga adiga. Sheeko gurigayga aan isku dagaalna ani adi aa igu raali gelisa gurigayga weliba naya. Ah po, you think ina ani adig kaa baqaan? Gurigayga adigoo joogta maxaa munaafiqnimada kuugu qabtay? Ishak haddaa aniga adiga kaa baqaynaya saqajaamad yahay urayso. Malyuunaaba aqoonin waaba iisoo dhuqdhuqaasay. Codkan daara repost dhaha dee repost dhaha, Soomaalina u share gareeya. Naagta ugu horeysa oo ka hadashay baa ahaa dhaqbadaas xunta oo munaafaqada ah. Munaafaqada gabar kasta qolka intuu "Baby, xabiibi, my lovely" qaaq dhahda aniga weeyaan. You have to repost. Ha, haddee u malaysa inay badbaadaysa naaya Malyuuna kusoo dhaga hadlaya waa badbaadaya miya? Walaa inaa badbaadaya afaariyagaa soo gelaya waa badbaadaya miya? No way.
Waxaan maxaa ma badbaadaysid? Ma badbaadaysid, abaay? Ha.
Ahlan wasahlan.
Waa kan.
Jamaahiirta Soomaaliyeed ee layga
Codka dhageysta. Horta share dhaha, 1500 xataa gaara codka. Markaa naagta karbaashayo codka daarayo waa inaa 2000, 1005 ahaatiin. Ha, naag aa ka wada baqdiinaa la karbaashaa, dhulkaa lala dhacaa. Ha, dhulkaa lala dhacaa, danteedaa loo sheegaa. Bal cidda wax ka bedeli kartaa ka bedesho. Ha, cidda ay u booteynayso iyo naagaha ay u booteynayso bal waxaa ka bedesho. Ha, ilmaha u shaqeeya, socialka u shaqeeya, ilmaha u shaqeysa, cunug la caynaayo, naag cunug caysaa marka aa soo taageeraya miya? Asaa weliba aniga igu dhaga hadla, asaa weliba aniga igu dulmine. Ya ilmahan waa u shaqeysaa, adkaatay oo fogaatay. Waa kaasaa Soomaaliya. Markaan idhahayo naagahan social media jooga waa munaafiqiin, that's why. Bahalkan 1500 le gaara, 1500 iga gaarsiiya. Ha, haddii kale karbaash waa iska joojina. Ha, waa iska joojina. 1500 ilaa 2000 gaara, walaal. Qof kasta repost ha dhaho, haddii kale waa joojina. Ha, hana baranda ayadaa soo nikas dhuq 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 muujadiin. Ha, yaa ay dhalanaya dhillo, yaa ay dhalay, yaa dhulka ka dhashtay? Walaalkay baa dhalay. Haye, walaasheena anigaa shalay idhahaysay yesterday, you said me anigu ahay ay aa mudanaaya. Qofkaa shalay dhehaysay weligaaha kastuumooyinka iyo gabaha saa gabar ula hadasho u gurbisaa, weligaabaa gorgoradaha iyo kastuumooyinka gabdhaha Soomaaliya ka daba kurbisaa. Ani maxaa iga bedelay? Gurigayga waa imaaday, adaa iga codsaday, adaa i tuugsaday, waa ku soo dhaweey, waa ii imaad. You know me who I am. Wax yar xataa igama bedeli kartinaya, wax yar ani iska daa wax kaleete. Ha ha, wax yar xataa ani igama bedeli kartinaya. Sideedani afkayga kun buu iga celiyaa, idinkaygana hal. Naag tilaab iisoo qaadana wallahi inaysan raaraaxaysanaynin, ma raaraaxaysanayso. Maa iska aamustid? Maxaa ani afaariga kusoo geli? Tan kale ma xishoonaysid? Qofaa one day gurigiisa tagta ood shalay ka daba dhuqdhuqeynayso oo shalay baby dhehaysa, waa munaafiq. Fiiri, tuwa munaafiq waa Salmana. Gabadha ay la ceeshta oo saaxiibta aamintay bay saa aragta u gasheen. Habartaana aniga saaxiib ilama noqon, laakiin ayaanta barbalaamka jiray waa ogtihiin, life ay iga tiri haddaan kuu imaana asa ayaday wiil abgaala intay isoo waceen anoo raalli ka ahayn. Weliba waan ka xishooda qof dhan oo weyn oo Soomaaliya oo ku dhahaya waa kuu imaanaa baayo, dhibkaan kula qaybsanaa, qaladaa lagaa galay. Aniga muu baahnayn, I don't need cid aniga dhib ila qaybsato, uma baahnayn. Haddaan u baahnaan lahaa aniga social media aan dhihi lahay Soomaaliyey, oh, dadkaygaa raadsan lahay. Aniga maxay ii tarta markaa ii imaada? Ii sheeg waxay ii taraysa, ii qabanaysa maxay ahayd? Ayadaan ka xishooda, ayadaa iga codsatay, ayadaa iga tuugtay, iyadaa weliba si kadis iga dhigtay. Waxaan noor meeshaan isheeg, waxaan joogaa Yotabori, hebelaa ila jooga in adeerka gaarigu hadda nagu soo qaadaya, hadda uu gaariga igu soo qaada. Ha, maxaa dhehe marka qof ku dhahaayo walaal adiga i daawanayo gabaray, maxaa samayn lahayd? Qof oo emotional iskaga kac dhigayo oo ku dhahay in adeerka aniba haddaa ku imaanaynaa, hu waa lii imaada. Waa ogadeen videoga ugu horreeya aan soo duubayn, waa ogadeen guys. Ma fahmaysaa? Naagta noocaas ahayd hadday ani igu soo kala qabato oo ni dhihi jirtana, alla maxaa ii sheegteen social media, alla maxaa i dhahdeen malyuure naagtan ka fogow, alla maxaa commenti meeshaan ku rafateen, alla maxaa meeshaan mataqaanaa dada isoo waxa xataa Soomaali badan baa intay isoo waceen baa laygu dhahaa ilaahu ilmahayga iga qaad, malyuuney mas baa gurigaaga ku jiro, codada iyada u diraa jirto. Xataa gabar waxaa jirta aan darteed u balooganaayaa shuuba qaxbo, gabar raxan weyna oo hadda social mediaha ku jirto maaragteen, oo ilmo laga qaatay oo la dhahaayo oo wadaad wadaad hadda noqoto maaragteen, oo social media waagi hore ka hadli jirtay. Gabadhaas xataa codaday iisoo dirtay waa u diray. Waxaan ku iri gabadhina waa karbaashay. Waxaan ku iri naayaa aniga ma baqaayo, dadka baqaayana ma ihiye, iga dhamaw, baloogaagana qaada, bax. Waxay ugu sameyn karta malaha bartaan urayso injirta lahoo kala qalloocdo mataqaan qumayadaahoo baastaradahe mugdo. Marka waaba kanaa maanta waa laigu soo kala qabtay. Codkaa daaranaynaa, marka waa daaranaynaa, dhegeysta.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhi.
Dhegeysta.
Gloveska gymkaan gashanahay. Gabadhan yar ee Salmo la dhahaayo waa iskaga fogaanaysiin.
Waa isaga fogaanaysiin gabadha.
Ammaanka waa siin kartiin.
Ha, ma ka fogaanayna? Ka warnay, maxaa naga bedelay? Ma ka fogaanayno?
Isku intaqaanaani Salma.
Hay, ma isku kaa naqaano, maxaa waay?
Haddaba barasho wanaagsan, walaalkay baa dhalay.
Ku Soco.
Walaashiina way dhashay.
Waa gartay.
She's my own DNA.
Maxaa naga bedelay he?
Waa iskaga fogaan kartiin. Ani waxaan la hadlayaa habraha 90 jirka oo aniga sufaca aan ahay aan la hadlayaa.
Adkaanta habra. Habraha ee la hadlooso ma Asmadaa uusaa mase waa aniga?
Salmo faraha ka qaado.
Yaa waa habraha ee la hadlooso? Ila gabadhaas waxa karbaasho waa aniga keligay. Gabadha isdagaaleenna waa Asmadaa uus. Habraha marka oo heesto oo iyada la facyaaba yaaba.
Maxay ka galabsatay? Maxaa idin dabageliyey?
Ku soco.
Ah, Salmo, Salmo, habar walba viewskian ka gala miya Salma?
Habraha ani waa amaleynaa.
Waa isiga fogaanaysiin gabadhaas haddaa idin sheegaa, Soomaaliye.
Haye.
Inta xun baan ka hadlayaa.
Haddaan ka fogaa weyne, maxaa naga qaaday? Maxaa nagu samayn kartaa? Naya?
Lama taabtaan waaye, lalama hadlaa.
Waa wasaynaa weliba macal adiga. Maxaa naga qaaday?
Waxaad diidantihiin habrihiina masiibada ah, gabdhihiina yaryarad abuse garayseen oo aad cadaabteen oo aad niman ku qasabteen oo aad 300 oo kiilo ah oo guryaha idin joogo oo socon la aragtida aad ku aragteen.
Ani gabdho ma haysti, aniga gabdho ma haysti. Gabdho guri lagu xirxiray oo cayileen oo barbarareen oo lagu maysta aniga ma haysti. Laakiin naagtan anay ii socotaa, luuqay soo maray. Ma fahmaysa adig? Waa ila socotii soo maaha? Soomaaliya Malyuun waaye qofkii u socoto, because horey usoo hadli laheeday. Asmaa gabar haysato, Asmaa gabar haysato. Gabadha Asma nolosheedana waxaa u gudbin karta Salmo, laakiin Asma gabadheeda waa Swedish. Haddaa kuu sheega, gabar guri lagu celiyo iyo gabar la barariye iyo gabar la cayiliyo midna ma ahan. Way kaa qalloocata ba. Oday cadaan oo Swedishaa dhalay mana lagu sameyna. Kuwii Soomaalida lagu sameeyey waa oo Yurub joogo. Ku soco. Ha, dadka gabdhaha leh, aniga xataa waa iska shakiima. Gabar weynaa kuu joogta, isdhaha habarta aday kuu imaadee, gabdho intay ku aragtaa isdhaha gabar intaad ka keento waaba raadinaye. Ku soco bal, ku soco.
Mariyaana oo baashaalaysa oo qurux badan oo iska shaqaysa oo noloshadeeda happy ku ah, raalli kama tihin. Soomaaliya idin dhaha, waa idin aqaanaa.
Intaas shal ana idhihi jirta, yaa ma xasuusatiin? Mayla socotiin? Waa halaha idhihi jirta abbaa intaan lemay koobiyeysaa duqdaan. Hello maamo, intaan lema copy paste maa dhahdaa? Adi meel may kuugu xareysan tahay. Yesterday you said me, anaa idhihi jirta, Malyuun waa gabar yar, waa gabar qurux badan, waa gabar shidan, gurigeeda suu yahay, nidaamkeeda, ilmaheeda, nolosheeda, cuntada ay cunaan, anaa idhihi jirtay. Anigoo ahaa qofka aad dhihi jirtay. Meel maa marka ku xaraysataa? Copy paste lemaa soo dhehe? Copy paste miya macnaha? Tan kale aaba ka hadashid, aniga xalay karbaashtama waa aniga naagta cadaabta u dirtay. Sababta ani igu soo kala qabanaysa maxay tahay? Daraad maxaa uga hadli weysay? Tii kores maxaa uga hadli weysay? Wiig hore maxaa uga hadli weysay? Haddaa rabtid gabadha kale, maxaa toos u aadi weysay markay Malyuun cadaabta u dirtay? Mase waxaa maqlaysa xalay habeen markii liidhaha hanay kuu soo diree, saasaa liigu dhaha. Ma xasuusin dadkii daawanay? Malyuune hanay kuu soo diri doonta, hanaa kaa tuugtuugi doonta, amay kuu roonad inaa iga tugtugto? Waa kaa diidi lahay lehe saas, amay kuu roonad? Saasaa kuu roonad ama ha waa kaa diidi lahay hadday u badato besle, ama waa kugu qaadan lahaa. Saasaa kuu roonad xaaladaanay dadka idhahayeen.
Yuwana waxaa rabta inaa gabadha ay xukuntaan, ma xukumaysiin gabadhaas. Walaalkay baa dhalay iyo walaashay.
Yaa dhaha waa xukumaynaa? Ma anagaa dhalnay? Maxaa u xukumaynaa? Naayaa cid xakumaysa ma lahan ee af Soomaaliga toosiso. Naagtan ayadaa ilmo yaryari soo caysa, ayadaa saaxiibteed qayaanta, saaxiibteed ayadaa dhibaataysa, ayadaa cunug yariisa naayaa caysay, ayadaa wiilkeyga caysay, ayadaa garac ku tilmaantay. Ma fahmaysa? Ma habartaas weyna annaga xakumayna oo hooyadeen lafa annagay naga weynta ama nagu factaas inaa xakuntin? Ma annagaa dhalnay? Habartii odayga dhalaya naayaa soo daystay, ma annagaa dhalnay? Ku soco.
Annagaana soo daysanay, baraha bulshada kusoo daysanay. I know habraha gabadha indhaha ku aragtay meel kale aada, subxaan
I think habraha aniga inaa ahay, aniga habraha waa kamid ahay, because of gabar horta ay sheegtay. Aniga gabar ma haysto, laakiin way soo jijiireen, because aniga markaa xalay karbaasha naagta ayay naagtan hadda saacad ka hore soo dhigtay. I think habar waxay ula jeeda xataa maybe it's me. Waa laga yaabaa inay aniga ay iga wado. Ku soco.
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Gabadh inooga fogaada. Ilmaha guriga idiin jooga ee 300 oo kiilo, gabdhaha tin ee jarada oo salmasku faca ay yihiin, ee 300 oo kiilo ajiim geeyo.
Anaga ayaab aragna 300 oo kiilo gabdhaha yaa haysto? Walaalayaal, maadi ma niigu jiraa qof oo 300 oo kiilo gabdhaha haysto ee gurigooda tagtay? Naagtan aniga gurigayga bisay timide, aniga wiilasheedi maa gabdho isku bedel? Soomaaliya micnaha aniga ma laygu dheedheelaa? Micnaha maxaa waaye saan Soomaaliya? Aniga ma wiilasheydii mase waxay ka xishoonay wiilashi inay dhahdo? Waxay rabtaa dadka inay mataqaa marehab saas may ka wadaa.
Wiilasha buurbuuran horta, wiilal aada u buurbuuran aan ima joogo. Wiilal dhisan oo style ii joogaane. Wiilasheeda style waa, waxaa waaye snig waa. Wiilasheeda waa wiilal yaryar oo qurux badan oo gymnastic dhiganayo. Kuwa kalena way yaryar yihiin. So gabdhahan buurbuuran yaa waaye? Walaal, maa iska dhahda wiilasha buurbuuran? Wiilasha buurbuuran oo guriga nii joogo gym u dira maa dhahdid walaal? Micnaha meeshaan waxbaa laysku hoosgelinaa walaal, layskuma hoosgelinaa, ha, layskuma hoosgelinaa si tooska. Adinka maa gabdho buurbuuran haysatiin? Dadkiina daawanay, war daawadayaasha amay haysataaba qoftaan adinka commentiga ku rafanaya amaa layda haystaa? Gabdho buurbuuran adinkaa haysatiin oo male oo boqol boqol kiilaa.
Ilmaha jaamacadaha idin dhigta ee drugska iyo balaayada isticmaalaya ka cishto habrihiina masiibada ah. Gabadhan dambe hadda aan ku maqlana.
Yaa jaamacad ilmo u dhigtaan? Jaamacad yaa aloo ba-aye. Meeshaan halaisku ciyaara laga wadaa, maskaxda maa la iskaga dheel rabaa? Meeshaan maskaxda la iska wasi rabaa. Walaalayaalow, adinka jaamacad baa wiilasha nii dhigtaan? Drugs ma niiga galeen? Ma wiilal baa drugs niiga jiro? See maxaa qaldan? See wax u jiraan? War aniga waa igu socotaa. Qofka ay u jawaabayso waa aniga. Aniga wiilal jaamacad iima dhigtaan, gabdha buurbuuran ma haysto, gabarba ma haysto. Waa laysku dheelaa, no, ha laysku ciyaaro waaye. Ma fahmaysa? Waa ha laysku ciyaaro. Naagta keliya oo fahmaysa ah aniga. Tilaab haddii loo soo qaado, haddaan ii sheega, tilaab iima soo qaadi kartiin. Xataa haddaa xaafad kale soo wareegta maar oo gabdho iyo wiilal buurbuuran iyo jaamacaday soo martid, aniga waa adiga, waa ogahay qofka u socotid. Haddaa aniga hal kelmad oo iqusayso ka hadasha, aniga waa ogahay. Do you know? Ama gabdho buurbuuran soo mar ama wiilal buurbuuran soo mar, I don't care. I can understand you. Ha, because xalay anaa naagta karbaasha. Aniga waa naagta keliya Asma xataa cadaabta uma dirin. Naagta social media qac video faarku dhiigla uu duubtay oo aan arkay, 200,000 oo qof baa u daawatay faarku dhiigla. Hadde videoga Salma ee igu caynaysa meeqaa u daawata mataqaana? 40,000 bisaa u daawata, 40,000. Can you imagine? Faarku dhiigle, wallaahi bilaa, videoga aniga karbaashayana 200,000 aa u daawatay. Naagta marka social media gelgeshay oo cunugeeda difaacatay nafteeda, naaya, it was me. I am aniga weeyaan. Luuqmanka maxaa usoo maraya marka oo gabdho buurbuuran iyo wiilal jaamacada dhigta iyo aa ugu orday? Ani wiilasheeda waa artay, wiilal yaryar oo kuray oo hadda soo baxayo, masaakiina waa yumnaaside hadda eedeyna. Xataa yumnaas ma dhiganayn, iskuula dhiganayeen caadiye. Maxay tahay marka wiilasha buurbuuran iyo gabdhaha buurbuuran aad soo wareegsa? Maxaa usoo wareegay? Maxaa usoo wareegay? Qofka u jawaabayso waa Malyuun Roble. Aniga waa qofka u hadlooside. Naagta anaa cadaabta u diree, qofka aadhahoos waa anige. Maxaa luuqluuqmanka usoo maree? You think naayaa aniga adig kaama baqaaye. Adiga iska daaya social media oo dhan iyadoo liigu goobana oo faashid inta iga saarantaan laaya, nafteydii cunugayga difaacana. Haddana waa kuu sheegaa. Tan kale, naagaha Soomaalida aad ugu bootayso social aa u shaqeeyaa mihi social. Aniga wadankiisa naaya anaa imaada sameelkana 6 biloodaan dhiganay. Haddaan kuu sheegaa, socialka aad dadka ugu ribeynaysid, aniga xaggayga social iguma ribeynaysa. Hataa kuu sheega, hadday even noqotane, halka qof oo la qaadanayo waa Raahib. Haddaa kuu sheega, waa Raahib. Xataa haddaan dhaho liigu qoro wiilkan kale aabiis labadooda, waan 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 dhaho liigu qoro wiilkan kale aabiis labadooda. Shar muutay iyo qaxaabada oo sinaysatada ayaa wax badanaan sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo talah qasiisadiiya urayso. Naayaa, bini aadankaa rabtaa miya rakaati inaad ku qabsato? Malyuun Rooble inay kamid tahay umalaysaa miya gabdhaha Sooma? Naayaa, kama mid ihi. Haddaan kuu sheegayaa, kama mid ihi. Anoo faashada saaran tahay anaaya aniga social lii raadinayo, cunugeyga aabihiisaa raadinayo. Hooy macan, hooyo sugoy. Hay, haddana hadda mi maqshid, hadda mi maqshid, haddana. Haa, marka abaayo, sug codkaa noo sii wada, sug codkaa noo sii wada.
Codkaa noo wadayaa. Suga, suga, suga. Baqbaqee barataba malyuuneeba fiido usoo diyaarineen. Aya dad adiga kaa dhaanjirsan ani waxay ka qaadi waay habarayga gooma ka dheer 50 iyo dhowr jirka.
Loo daaya gabadhan. Habriina masiibada ah iskaga fogaada. Ani hanaa la yidhah, waa idiin sheegaya, gabadhan wallahi walaalkii baa dhalay. She is my DNA.
Qof kasta walaalkeedaa dhalay.